Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlahayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya macalin Ruben Amorim ayaa soo caga dhigtay dhankaasi magaalada Manchester, sida uu ballanka ahayna Isniinta gelinka dambe inuu imaadeed magaalada Manchester, wuuna soo gaaray. Macalinkan shaqadiisu la wareegi doona. Xoogaa waxaa lee warqada ka maqan oo work permit, ogolaanshaha shaqada UK kaga shaqeysan kara, laakiin waxaas United dhammayn doonto. Tababarahan Boortaqiiskana shaqo culusa u taalo. 2 sano iyo bar contract Man United la gaaray. Waxaa la aaminsan yahay sanad kasta in la siin doono lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Wuxuu kasoo tegay Lisbon oo xilli ciyaareedkan unbeaten ah, oo waxaa ku dhowaad ay u hogaamiyey 10 kulan ama 11 kulan horyaalka Boortaqiiska, kulli way guuleysteen. Bilowga xilli ciyaareedkana Super Cup keliya Porto ka qaaday, mar kale guuldaramo uusan la kulmin. Xitaa Champions League waa ka warqabnaa siduu u gala Man City, uu cebeystay, afar gool ku dhuftay. Amorim oo CV-giisa qurux badan, isku kalsoonaa, Man United la wareegayo xilli dabcan kooxda ee jawi fiican ku jirto. Afartii kulan uu hogaaminaya tababarihii ku-meel gaarka ah Van Nistelrooy jahwareerka kooxda ka saaray. Marka Amorim waa imaaday Reer United, isha aan ku wada heeno wuxuu qaban doono iyo markuu shaqada la wareego. Inkastoo toddobaadkani kan dambe qaramada lagu mashquulsan, waxbuu isku aadin doonaa. Markii qaramada laga soo laabtane 24-ka bisha November naadiga Ipswich Town oo kulankiisa koowaad wajihi doonaa. Waa hadalhaynta kubadda cagta la hadalhayo. Welcome online, kusoo dhawaaw masraxa riyada macalinka Boortaqiiska dhalinyarada ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Real Madrid dhibaatada dhaawacyada kusii badanaya. Ninkii Rodrigo Goes ah dhaawac uu qabaa, haddana waxay shaaca ka qaaday kooxda Madrid inuu garoomada ka maqnaan doono muddo bil iyo bar. Starkan tayada wanaagsan dhaawaciisa wuxuu kusoo beegmaa xilli kooxda aysan ka maarmin ciyaaryahan kastoo muhiim ah. Dhaawac dhanka muruq ayuu qabaa, muruqa oo lugta bidix u qabaa. Madrid waxay sheegtay starka in la siin doono. Xitaa hadda xulka Brazil ma aadaa Rodrigo Goes, wuxuu geli doonaa nasiino iyo soo kabasho. Rodrigo marka waxaa le xilligii loo baanaa oo Los Blancos aysan ka maarmin ayuu dhaawacmay. 5 toddobaad ilaa 6 toddobaad oo maqnaan doonaa, waxayna ku xirantahay hadba siduu usoo kabto Brazilianka. Marka xilli adag ayuu kooxda Madrid ka maqnaana. Madrid dhaawaca wareershay, maalmo ka horna Eder Militao ka dhaawacmay oo seasonkan maqnaan doono. Haddana liiska dhaawacleyda waxaa ku biiray ninkan lagu magacaabo Rodrigo Goes oo kooxda muhiim u ah. Isla sidoo kale Madrid waxay shaaca ka qaadeen ciyaaraankooda muhiimka Lucas Vazquez, asigana dhaawac inuu qabo, baaritaan dheeraad uu geli doono, dhowr toddobaad laga yaab inuu garoomada ka maqnaado. Ninkan legend waa kooxda ku weyn, sidoo kaletana keedu inta badan u fadhiyay, adeegiisa hadda muhiim u noqday maadaama Dani Carvajal uu ka dhaawacan yahay. Haddana asigana dhaawaca kusoo baxay, baaritaan dheeraad uu guda geli doonaa. War Real maxaa ka qaldanay? Marka meel kastaba dhaawaca, ciyaaryahan kasta dhaawac, waa probleman inaba caadiyan. Wixii kasoo kordha bal isha aan ku hayno kooxda Los Blancos. Dhinaca kale, Trent Alexander Arnold Liverpool waxay shaaca ka qaaday in 2 toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono inta qaramada lagu maqayo. Ninkaa nasan doonaa, kadibna uu soo laabanaa. Weliba waxaa le wuxuu ku nasiib badan yahay ciyaartii Liverpool ee Aston Villa xilli hore ayuu baxay. Haddii uu garoonku sii jilaa, dhibaatada dhanka muruqa kaga sii dari lahayd. Marka waxaa leeyahay Arnold bixitaankii xilli hore uu bedelka dalbaday faa'iida u ahayd, kooxdiisana way guuleysatay. Booskiisana waxaa gala Bradley. Haddana waxaa 2 toddobaad maqnaanaa, kadib uu soo kaban doonaa, garoonka Anfield ayuu shaqadiis kasii wadan doonaa. Waa xaaladaha ciyaartooydii dhaawacyada, waa dabcan ciwaanada kubadda cagta kulli haystaan. Haddana Lewandowski dhabarku qabsada, wuxuu leeyahay xulka Ukraine uma ciyaarade, Poland uma ciyaari kari. Dhaawaca dhanka dhabarka odoo kusoo baxay kulankii ugu dambeeyay Barcelona uu ciyaaray Sociedad, guuldare kala kulmeen 1-0, goola odaga laga diiday. Hadda wuxuu leeyahay dhabarkan ka xanuunsanahay, ma bixi kari. Dhaqaatiirta Barcelona waxay la xiriireen dhigooda kuwa Poland. Ninkan waa lasoo fasaxay oo qaranka ma aaday. Saa darteed waxaa leeyahay 10 cisho ayuu kusoo kaban doonaa. Boolishkana waxay wajahayaan, saan ka warqabno, xulalka Denmark iyo Switzerland. Marka ciyaareenkan waxaa ciyaaraadii markii la fiirsho ciyaareenkan tayada wanaagsan, waxaa leeyahay xulkiisa waxay wajahayaan xulal kala duwan la ciyaari doonaan. Poland iyo Denmark iyo Switzerland waxaa la ciyaarayaan xulka dabcan kubadda cagta Spanishka, laakiin Lewandowski xulkiisa Poland kulamo kale ciyaari doonaan. Hadda waxaa leeyahay marka Leo waxaa lagu wadaa markii laga soo laabto qaramada kadib inuu kooxda kusoo laabto oo ay wajahayaan kooxda Celta Vigo. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa isla Barçan joogayna, iyaga xitaa dhaawacyada waa haystaan. Wiilkii Lamine Yamal kulankii Sociedad dhaawacu ku maqnaay. Haddana Barça waxay shaaca ka qaaday 2 toddobaad, 3 toddobaad kusoo kaban doona dhibaato dhanka anqowga ama qoobka uu ka qabo. Marka Isbaanishka labada kulan ay wajahayaan Denmark iyo Switzerland ma ciyaari doono Lamine Yamal. Xitaa waxaa laga yaaba markii qaramada laga soo laabto kulanka ee Celta Vigo safar u yihiin Barça inuu maqnaado. Laga yaaba inuu soo laabto ciyaarta Champions League ee Brest wajahayaan inuu keed soo fadhiisto, laakiin kulanka Las Palmas lala ciyaari doono dabiiqada bishan ama waxay noqon doontaa 1-da December ayay u badantahay shaxda kuwaad inuu kusoo laaban doono. Marka Lamine maqnaanshihiisana waa ka warqabnaa. Seasonkan laba kulan oo kooxda Barcelona shaxda kuwaad ka baxay, labada kulan waa laga badiyey. Haddana 3 toddobaad maqnaan doonaa. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah.
War saaxiibayaal, ninkii ahayd asigana Cole Palmer, Chelsea waxay leeyihiin loo kaadiyay ninkan, yaa loo wicin, asoo dhutunayo ka baxay garoonka Stamford Bridge. Sida laga warqabo, kulankii ugu dambeeyay Chelsea la ciyaareen Arsenal 1-1 kusoo ilaatay. Haddana sida Sky Sport warinaysa, waxaa leeyahay Chelsea waxay rabaan Palmer inay xaaladiisa caafimaad hubiyaan, kadibna xulka Ingiriiska ay ka codsadaan haddii laga maarmi karo in ninkan uu iska joogo, sababta Blues waxaa u daran shaqada Premier League, loolankay ku jiraan top 4 iyo arrimaha kale u yaala. Maxaa ka gala marka Ingiriis oo aan ka warqabno Nations League inay ciyaarayaan Greega iyo markii loo fiirshay u baxayaan xul kubadda cagta waa laga maarmaa iyo Irishka. Marka Chelsea waxay leeyihiin bal Palmer ha loo kaadiyo, baaritaan mari doonaa, waxayna u badantay ciyaaraanka in la siin doono, inkastoo tababar Lee Carsley uu ku dhagan yahay, uu leeyahay xidigan waa u baahanahay. Cole Palmer xilli ciyaareed qurux badan uu ku jiraa, 11 kulan oo Premier League ciyaaray, 7 gool oo shabaqa gaarsiiyey, jug culusaa gaarta. Marka Arsenal maa ninka dabcan dhibaato u geysteen lama yaqaan. Kolley waa xaaladiis ashma ah, waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, isla akhbaaraadka Chelsea, ninkii ah Wesley Fofana isaga baxay xulka Faransiiska dhaawac uu qaba awgeed, 23 jirkan waxaana lagu bedelay, sida hadda shaaca laga qaaday, Benjamin Pavard oo 28 jira, kaasoo Inter Milan ka tirsan, sida xiriir kubadda cagta Faransiiska ee shaaca ka qaaday. Marka Fofana asna qaranka mar dhowri loogu wacay, waa nasiib daranya. Chelsea haddana u tahay Fofana inuu u nasto, sababto ee waxaa waaye dhaawac dheer markuu maqnaay. Hadda ciyaartoyda soo laabta wuxuu ka mid yahay bandhiga fiican sameynayaan. Faransiiska waxay wajahayaan Talaadada mar dhow, waxay wajahayaan xulka Israa'iil, Italy ugu xigto toddobaadka dambe, laba kulan ay ciyaarayaan. Marka labadaas kulan waxaa leeyahay Benjamin Pavard hadda geli doona booska uu baneeyay Wesley Fofana. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee maanta nin walba qaranka uu isaga baxaalay ciwaanada dhan ah. Haddana Ousmane Dembele waxaa leeyahay asagana xulka Faransiiskana uu isaga baxuu rabaa, dhaawac uu qabo awgeed, sida RMC Sport iyo L'Equipe ay warinayaan. Ousmane Dembele waa 27 jir, kooxda Paris Saint-Germain ka tirsan, qarankana kamid ah xidigaha ugu muhiimsan, laakiin ciyaaraankan jug ayuu qabaa. Waxaa la leeyahay dabcan markii la fiirsho kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain 4-2 kaga badiyay kooxda Angers ayuu dhaawac dhanka muruqa ka sheeganayay. Xulkuu imaaday, weli waxaa leeyahay tababarka uu sameeyay gelinka hore maanta ma wanaagsanin. Dhakhaatiirta Faransiiska dabcan ninkan sii fiirin doona xaaladiisa caafimaad, kadibna go'aan ay ka gaaraan haddii uu ciyaari karo kulamada ay wajahayaan Israel iyo Italy. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino ayaa dhaawac kale la isku arkin. Waa ujeedaa dhaawac kale ujeedaa, waxaa hadda arkooyaa daawadayaasha qiimo badan Bukayo Saka iyo Declan Rice. Macalin Arteta wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy xaalkooda ma wanaagsanin, sida uu sheegay update ahaan. Haatan shabakada Express waxay daawacaysaa in FA Ingiriiska ay qiimeyn doonaan labadan ciyaartoy haddii ay ciyaari karaan kulamada isreebka Nations League. Saka daqiiqadii 81aad ayuu dhaawac ku baxay kulankii Arsenal ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale tan waxaa ninka lagu magacaaba Declan Rice asigana kulankan daqiiqadaha ugu dambeey wuxuu ciyaaray iyadoo xaaladiis aan wanaagsaneyn. Weliba waxaa la dhaawac dhanka wuxuu qabaa marka la fiirsho suulku ka jaban yahay, sida lasoo daawacayo. Marka waxaa leeyahay asigana soo dhaawacan u ciyaaray, suulka xanuun, cirbad la duray. Hadda Lee Carsley ayaa go'aan ka gaaray, laakiin Arteta wuxuu leeyahay war wiilasheeda laga warhayo, dhaawac haddii ku ciyaaraan halis ay geli karaan, anigana laba xidigoo muhiima weyn karaa. War galabta waa la yaaban yahay idin saaxiibayaal. Haddana Manuel Akanji aan ujeedaa oo qaranka Switzerland isaga bax. Marka qaran qof inuu u ciyaaro rabo maba jirto sida muuqato. Ninkan Swisska uu isaga baxay Manuel Akanji, sida uu shaaca ka qaaday tababaraha xulka Switzerland ninka lagu magacaabo Murat Yakin, oo hadda waxaa la ciyaaraankiisa ugu muhiimsan way aragga ka maqnaan doona ayagoo la ciyaari doonaan xulka Spain, sida aan ka warqabno. Kolley Pep Guardiola dhigta waxa uu sheegaa isleeyahay ninkan sababta wax kale maba haystaan, Man City difaac ugu muhiimsan waa ninkan, Diasna horuu kaga dhaawacnay. Saasay tahay, laakiin waa la ogyahay Manuel Akanji dhaawac uu qabaa oo dhanka gumaarka ah. Sidoo kale tana sabdigii xitaa kulankii hadaana qaldaneen Brighton inuu bedel ku baxaan jeclahay. Hadda marka Switzerland iska nasay dheheen si uusan xaaladiisa halis u gelin. Sidoo kale tan waxaan ujeedaa Matheus Nunes, asigana Man City ka tirsan xulka Portugiiska waa isaga baxiyay. Wuxuu dhahay xaaladeyda ash ma ahan, ma ciyaari karin. Sidoo kale tana Pedro Goncalves asigana wuu ka baxay, laakiin Matheus Nunes hadda ciwaano sameynaya, sababtoo Akanjina City wuu kusoo laabanaa, Nunesna sidoo kale maadaama ciyaaraankan uu dhaawacan yahay. Roberto Martinez marka wuu soo fasaxay Nunes. Marka waxay ka dhigan tahay sheekada waxaa waaye ninkii meel xanuuntaba iska joogaa leeyahay Matheus Nunes. Marka Man City waa u baahan yahay sababto ciyaartooy yaryaa heeso. Hadda waxay ka dhigan tahay marka Nunes isagana City kusoo laabana. Waa update ugu dambeeyay aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale Barcelona ayagana waxay dalbanayaan Frenkie de Jong in loo soo fasaxo, dhaawac uu qabaa jug kulankii Sociedad uu ku ciyaaray, laakiin tababaraha xulka horena ninkan uu Ronald Koeman wuxuu dhahay qiimeynaan ku sameyn doonaa haddii De Jong uusan ciyaari karin, annagaa ka jecel uu ka dhawaajiyay Barcelona inaan xaaladiisa caafimaad hubin. Marka asigoo injury shaki qabaa loo wacay. Kolley asna waxay u badan tahay maadaama dhaawaclo uu yahay dhankaas Amsterdam uu aaday, waa la qiimeyn doonaa, hadduusan ciyaari karin lama qasbi doono. Barcelonana marka la fiirsho xidiga muhiimka u yahay dhawaan dhaawac kasoo laabtay, kaalintiisa uu qaadanaya. Xulka Holland waxay la ciyaari doonaan xulalka Hungary iyo Bosnia Herzegovina. Kolley waa la qiimeyn doonaa, go'aan markaasa laga gaaraa. Dhinaca kale ciyaari waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkee markii aan filino arrimaha kale ujeedo waanta dhaawac lena qabsado news kale dhan waa waaye.
Marka meel kastaa fiirisid waxaa ku xardhan dhaawacyo. Aan soo qaadano qodob hadda ku aadan ninka lagu magacaabo Jonathan Tah oo difaaca kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa waxaa baadigoob ugu jirto naadiga lagu magacaabo Real Madrid, maadaama xaalad emergency ku jirto kooxda Los Blancos. Difaacan ay rabaan inay soo qaataan. Kani waa 28 jir, qandaraaska Leverkusen kula jiro wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waxay isku dayi doonaan bisha Janaayo inay kusoo qaataan qiimo jaban, sida haatan shabakada Dari AS ay daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay akhyaari ciyaaraankan tayada wanaagsan kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa ka mid ah Barcelona iyo FC Bayern Munchen, laakiin hadda xaaladda emergency Madrid ku jirta awgeed waxay rabaan Jonathan Tah inay bisha Janaayo dabcan doontaan si ciyaaryahankan usoo qaataan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Waxaa le serious ay ka tahay ama waa ka dhab inuu ka fikiro mustaqbalkiisa Chelsea, inkastoo kooxda uu jecel yahay. Wuxuu dhibsaday qaabka uu la dhaqmaayo macalinka lagu magacaabo akhyaare Enzo Maresca oo Premier League u diidaya, sida Telefoot ee daabaceyso. Marka wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda haddii la gaaro akhyaare bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foolay, xilli Man United ee baadigoob ugu jirto. Dhanka Real Madrid aan ku laabanayna, Jonathan Tah keliya ma rabto, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Aymeric Laporte Al Nassr uu ciyaar liiska ugu jira ciyaartooyda ay rabaan, iyo sidoo kale waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Castello Lukeba oo asigana kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ka tirsan. Saddexdan ciyaartooy laba kamid rabaan gacanta inay kusoo dhigaan si ay kaga faa'iideystaan oo xaaladda difaac la'aanta Madrid ka jirta looga baxo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino akhyaare. Kooxda Liverpool waxaa ka go-an xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu sii joogo ciyaaryahanka Jabaniiska Wataru Endo, xilli starkan uu doonayay Janaayo inuu baxo, iyadoo maantada hore barnaamijka wargeysada kusoo qaadan inay doonayaan kooxaha AC Milan, sidoo kale Fulham, Wolves iyo Ipswich Town. Haddana shabakada Liverpool Echo waxay daabacaysaa Slot wuxuu rabaa xidigan kooxda inuu ku celiyo oo xilli ciyaareedka markuu dhameysto kadib haddii la fasaxayo go-aan laga gaaro, laakiin hadda seasonka oo meel dhexmaray Liverpool Janaayo ma dooneyso Wataru Endo inay fasaxaan. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayna ka dabageenayna qodobadii kusoo jiitay, midkii dabcan si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Maanta barnaamijka dhanba dhaawac loo ahay sida muuqato. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.